War degdeg ah daawadayaal, dagaal culus islamarkaana u dhexeeya beesha Murusade iyo ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isku dagaalaya degmada Dayniile. Waxaa la isku haystaa arrimo la xiriira badbaado qaran in looga shakiyey beesha Murusade iyo abaabul ka socda gudaha degmada. Sidoo kale qolo dhul boobaysa ayaa inta loo daatay gaarigoodii laga qaatay, dhaawac iyo dhimasho ayaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa markani dowladdu waxa ay doonaysaa in qaab ficil ay ku wajahdo cid kasta oo tiraahda 15 May. Taliyihii gobolka Banaadir, taliyihii booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi intuu soo istaagay ayuu yidhi qof kasta oo dhahahay 15 May dagaal ayaa lagu qaadi doonaa oo xabsiga dhexe ayuu ku shahcabi doonaa ayuu leeyahay. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladaha la xiriira in mucaaradku ay qorsheynayaan badbaado qaran. Guriga Sheekh Shariif oo odayaal, dhalinyaro iyo sidoo kale waxgarad ay isugu tageen oo ka socda beelaha Hawiye, loogana falaqeynayo sidii lagu qaban lahaa shirweyne loogu soo horjeesto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka tirsan golaha samata bixinta ayaa soo jeedinaya in Farmaajo lagu soo daro madaxa samata bixinta si loo helo cudud xoogan iyo shacab fara badan oo usoo bixi kara inay ku bannaan baxaan Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran muuqaalka, like gareey channelka, subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno Dayniile, waxaa lasoo warinayaa in dagaal xoogan uu ka dhex qarxay ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamo beesha Murursada ay laheyd, islamarkaana lagu diyaarinayay gudaha degmada Dayniile. Ciidankani qorshihiisu waxa uu ahaa islamarkaana gadaalka riixayay xubno uu horkacayo Geylac oo toos ugu xiran Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar. Ujeedka ugu weyn ayaa ahaa in ay xal u helaan 300 oo ciidan oo ay kasoo codsadeen golaha samata bixinta, islamarkaana loogu talagalay in badbaado qaran lagu xoojiyo. Ciidankani diyaarintiisa waxaa ka warhelay dowladda, islamarkaana xog ku heshay in Dayniile ay kasoo foolanayso xaalad siyaasadeed iyo mid military oo xoogan oo la doonayo in lagula dagaalamo haddii bishaani u hartay mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaato. Sidoo kale waxaa jira arrimo la xiriira dhulboobka. Waxaa lasoo werinayaa in dagaal culus uu ka socdo dhanka iyo meesha la yidhaahdo degmada Dayniile, xaafad ka tirsan oo la yidhaahdo Warlaliska. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa qolo dhulku boobeysay iyo sidoo kale shacab diidanaa oo hubka qaatay. Dagaalka waxaa leeyahay saaka aroortii hore ayuu bilowday oo taagtaagani uu soo bilowday, ugu dambeynna waxa uu sababay in gacanka hadal uu dhex maro labada dhinac. Gaariga dagaalka oo ay wateen ciidanka dhulboobka u qaabilsanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka xaafadda Warlaliska ee Dayniile ku furteen dhagxaan iyo sidoo kale baangado, waana ay ka carareen gaariga ciidankii watay. Tani waxay caddaynaysaa in reer Dayniile dhimasho ay ka xigaan in dhulkooga la boobo, waxaana socda abaabul xoogan iyo sidoo kale qorshe lagu doonayo in meel lagu saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Dhowr mar oo ay isku dayeen in dhulka degmada Dayniile
Waa soo daaleysaa. Soo
Ah, soo gal.
Kuwan qabanaya. Jaranjarada dabtaaraysa mid badan u baahan tahay. Lacagta meeqa isku noqonay?
$1.25.
Miya? Diyaar waaye, hadda ka soo doortay. Mahadsan tahay.
Waa ilaaway.
Thank you, thank you.
Ana may baxri karta.
Aniga waa marka musiibo inta ka cileen. Haddana horta ay jeclaatay.
Qosle. Waaba imtixaan socdaba shalay.
Anaa yaaba shalay.
Reer Dayniile dhowr mar oo la isku dayay in dhulalkoodu loo dhaco islamarkaana dhulboob lagu sameeyo ama la barakiciyo, waa ay ka gadoodeen oo waa ay diideen. Oo markii dowladdu ay damacday in Kurdamac CC iyo 77 iyo meesha Raadeel ay xoog ku kiciso shacabkii, waa laga diiday oo hub ayaa loo qaatay, waana la iska celiyey. Hadda mar kale waxaa leeyahay qolooyin ay soo dhex martay dowladdu ayaa qorsheynayay in shacabkani dhulkoodu ay dhacaan islamarkaana ka barakiciyaan, taa oo sababtay in ay xitaa ku dagaalamaan baangado iyo dhagxaan, ugu dambeyn ay gaarto in hub laysu qaato. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii dib loo doortay waxaa soo xoogeysanayay dhulboobka.
Weliba 3dii sano lasoo dhaafay, waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda loo haystay waxaa ugu waaweynaa arrimaha dhulbabka oo aada loo barakiciyey, reero si gooniya loo beegsaday oo ay ku jirto Habargidir, Mursade iyo qeybo ka tirsan Abgaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa gaarka ee hoose ay isdiidan yihiin. Waxaa leeyahay marka reer Dayniile waa qolada ugu weyn ee Xasan Sheekh la dagaalami doonto, islamarkaana Badbaado Qaran ay kasoo dhex curan doonto oo hubka qaadan doonto. Haddii la yidhaha banaanbaxna, waa degmada si buuxda loogu banaanbixi karo oo laga diidi karo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii ugu badnaa oo mucaarad ah ayaa beesha Mursada kasoo jeeda, kuwa oo isugu jiro xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, nabadoono oo toos u diidan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayay maalmihii lasoo dhaafay dhowr mar oo laisku dayay in la barakiciyo xitaa xildhibaanadoodii muxaafadka ah, wasiiradoodii oo safkooda maray, islamarkaana madaxweynaha kasoo horjeestay, si cadna u diiday. Hadda markaad eegto in la barakiciyo dabdamiska dadkii degana Shirkoole, Tarbuunka ilaa iyo Taleex, ayagana loo tegi waayo, waxay caddaynaysaa in ay yihiin dad isku duuban, islamarkaana dagaalami karo oo mowqifkooda uu midaysan yahay, mucaarad iyo muxaafadna hal meel kasoo wada jeesan karo. Markii la joogo Badbaado Qaranna waa qolo muhiim u ah, islamarkaana kasoo dhex muuqan karta ciidan ahaan iyo cudud ahaanba, dowladdana buuq ku furi karta. Jacfar waxuu ka mid yahay xildhibaanada reerka matala ee aadka u hubaysan, islamarkaana degan areada madaxtooyada. Weliba xaafad dhan ayuu ninkan reerkiisa degan yihiin oo haddii hub lala galaahi ay adag tahay in dadkaasi laga adkaado. Xildhibaan Jacfar dhowr mar hore waxa uu sheegay haddii la gaaro Badbaado Qaran inay tahay cidda ugu horeysa hubka qaadan doonto. Weliba waxa uu yidhi ciddii dhulkiina soo aadan iska dhiciya oo raggu calaacal kuma rone ha soo calaacalin ayuu yidhi. Taa oo caddaynaysa in mar kasta ay dagaal ka xigaan in ayaga la gumaysto, dhulkooda xoog lagu qaato. Habargidir hadda waxaa loo adeegsaday saraakiisheeda ciidanka iyo xildhibaanadeeda, kuwa oo toos qayb u ahaa in ayaga la barakiciyo, dhulalkooda ay baneeyaan. Laakiinse Mursaduhu waa dad isku xiran, islamarkaana hal meel kasoo wada jeeda oo dagaalami karaahay. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka ama Golaha Samata Bixinta uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay kulamo gaargaara la qaateen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, waxgaradka, nabadoonada iyo dhalinyarada. Waxaana laga shirayay sidii loo qaban lahaa shirweyne oo weyn oo loogu soo horjeesta damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in beelaha Mudulood iyagana ay qabsadaan shirweyne, taa oo haddii ay ficiladaasi dhacaan Madaxweyne Xasan Sheekh ku noqon doonto dhabarjab iyo meel bulshada looga kiciyo. Waa wixii asaga uu samayn jiray xilligii mucaaradka u ahaa. Waxa uu ahaa ninka shirarka ugu badnaa abaabulay, xitaa beelaha hoose shirar gooniya u qabanayay, kicinayay, lacagaha bixinayay. Hadda isaga ayay haysataa, waa nin fahansan shaxda ayaa laleeyahay. Ciidanka xoogga ayuu adeegsanaya. Waxa uuna fahmay in Soomaalida xoog keliya lagu muquunin kara oo aysan jirin cid dhaqaaji karta. Macalin Mahdi oo baraha bulshada ka hadlay ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii isku daydaahi in ay 15 May wax lamid ah buunbuuniso, islamarkaana amniga caasimaddu ay qalqalgeliso. Wuxuu sidoo kale yidhi oo hadalkiisa laga dhansanayay in dowladdu muduxileedkeedu uu wax ka harsan yahay, islamarkaana aysan jirin baarlamaan waqtigiisu dhammaaday, ciddii isku daydaahay in wax kasta xoog ku qaabishana tallaabo laga qaadi doono. Waxay u muuqatay hadalkiisa inuu hanjabayo, islamarkaana uu aada u goodinayo. Waxa uu sidoo kale ninkani leeyahay waa la soo xirayaa, xabsiga ayaa la dhigayaa ciddii isku daydahay in ay tallaabo soo qaado. See waarta adiga muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xir. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Macalin Mahdi oo toos uga hadlaya xaaladda Muqdisho, islamarkaana sheegaya in aan la aqbali karin wax kasta oo amniga caasimadda lagu qalqalgelinayo. Ila daawo muuqaalka Macalin Mahdi, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh.
Wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafadii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan page-ka soo dhigaan, ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asagoo waaran wadanin, hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araada iyo ra'yiga la isku qanciyo. Waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhigay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa wuxuu abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu kamid yahay.
Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan hormadkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba goonihi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiya ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa waryihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwanuu booliiska amnigiisuu sugayaa oo diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyaddaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilun amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi warniyo waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenon soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqayno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu waryaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaasaa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Wariyaha ma asaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Hada xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo waqti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqaynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda.
Waxaan rabaa marka xukuumaddan Dan Qaran oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse, kow iyo laba iyo saddex, markii amniga laga soo tago, waxyaalaha ay isu dhabar jebisay ama xoogga ay saartay waa la dagaalanka musuq maasuqa waayo. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa Raggiinnan howlwadannada iyo gabdhihiinnan quruxda badan meesha fadhiya ee meesha muxuu ahaa hawshan muxuu ahaa seminaarka ku jiro iyo inta naga fiirsanayso warbaahinta, in ay xukuumadda ka go'on tahay oo ra-iisul wasaaraha hoosta ka xariiqay musuq maasuq dambe inta la yareyn kara in la yareeyo. Musuq maasuqu sidiisuba wuxuu galaa meelo badan. Waxaa ka mid ah wuxuu gelayaa xaqa muwaadinku u leeyahay inuu shaqo raadsado. Taas ayada ah macnaheedu waxaa weeye, haddii la yidhaahdo waxaa la soo dhejinayaa shaqaa la soo dhejinayaa wasaarad hebel, waxaa ka bannaan boos hebel iyo boos hebel iyo boos hebel, qofka Soomaaliga ah niyaddiisa ma gelayso inuu helayo isagoo haysto shahaadooyinka loogu talagalay. Maxaa yeelay wuxuu tuumahayaa ama niyadda uga jirto nin xildhibaan wado ama wasiir wado ama wejigarasho ah ayaa booskaas la siin doonaabaa yaa niyaddiisa gelayso. Marka qaar waxaa jira ayagooba haysta hataa aan isku mashquulinayno, dhahayo alla ilaah ma iska ma doonanayo ama ma muxuu ahaa ma codsanayo. Arrintaas si loogu dagaalamo, ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday oo golaha wasiirada horteed uu ka ballan qaaday, laga bilaabo maalintii u dambaysay oo uu nala hadlahayey, wax walbo oo shaqo ah oo la raadsanayo oo aan kursi siyaasadeed ka ahayn imtixaan in loo galayo. Taas ayadaa marka muwaadinka Soomaaliyeed hadduu imtixaan u galo uuna ku kalsoon yahay inuu helayo waxbarashadaas iyo heer ku gaarsiisan yahu ku heli doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdana waa ballan qaaday arrintaas. Meeshaas waxaa ku harayo ayaa taqaanaa, waxaa imaanayo maxaa taqaanaa halkaas taas noo dhiga. Waxay gelaysaa oo kaleeto marka tii muwaadinka iyo shaqadiisii aan ka hadalnay, musuq maasuqu waxaa kale uu gelayaa dhaqaaluhu gelayaa, wax isdabamartuu gelayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxay mataqaanaa aan la sheegi karin dhan buu gelayaa. Ayadana xukuumadda uu hogaaminayo Doctor Xamse, madaxweynahan uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tihiin go'aankay qaadatay oo ahaa ayadoo wasaaradda cadaaladda iyo laamaheeda, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladda iyo maxkamadaheeda amar lagu siiyey ama muxuu ahaa la faray in ay qofkii lagu qabto musuq maasuq ha ahaado ama wax alla wixii muxuu ahaa cadaalad darro lagu qabto in la soo istaajiyo meesha la yidhaahdo markii lagu qaadahayo muxuu ahaa sharciga lagu qaadahayo in leef laga dhigo oo la fiirsado oo si toos ah ay u arkaan dadweynaha Soomaaliyeed oo looga dhargo, maxaa la yidhaahdaa, ninkaas musuq maasuqa sameeyey ama cadaalad darrada sameeyey in uu maxaa la yidhahdaa hawshaas ay waxaysato. Inahaas markii isu dhabarjebiyey wasaaradda ku shuqul lahayd waa wasaaraddan noo soo bandhigtay maanta istiraatiijiyadan aadkii aadka qaaliga u ah uu noo aqrinahayey khabiirkii aad arkayseen uu noo aqrinahayey, weli asagoo ka dhargin waqtiga maxaa la yidhahda uu aad ugu gabtay. Haddii arrimahaas jiraan, ka wasaarad ahaan annaga amni maxaa nagaga gudboon? Laamaha amniga sida booliska, gaar ahaan CID-da, Interbolka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo hay-adaha amniga kulligood waxay diyaar u yihiin, wasiirow, inay idinla shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladda ay shaqeeyaan. Mana kala maarmaan cadaaladdii amniga, ma kala maarmaan. Waa laba gacmood, midig iyo bidix, oo wixii la qaadahayey isla qaadahayo, kor uga qaadahayo. Waayo ballanqaadkaas horena waa u qabeen, haddana waa arkahayaan wasaaradda cadaaladda iyo musuq maasuq la dagaalankeeda. Insha Allahu laamaha amnigana way kala shaqayn doonaan Allah idinkiis. Waxaan rabaa inaad dadweynaha Soomaalida u sheego oo wakiilka intiina hadda fadhida halkaan iyo inta kaleeto oo warbaahinta naga daawan doonto, musuq maasuqa markii laga hadlahayo abwaanadii Soomaaliyeed horey uga hadleen. Maxay yidhaahdeen? Qofka muwaadinka oo meel loo dhiibo ama kursi loo dhiibo si uu musuq maasuq u isticmaalin waxbay ka yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqee iyo adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidinku ma arkaysee afka buuxso. Waa dhinaca maaliyadda, dhinaca maaliyadda waa markaas. Ha is odhan cidinku ma arkaysee meelahan si fiican u buuxso, ha is odhan. Waa dhinaca maaliyadda. Dhinaca shaqada iyo shaqasiinta, wasiirka laga bilaabo, wasaaradaha laga bilaabo, maxaa la yidhahda, iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta oo xilalka haya laga bilaabo, ayadana beej kale ku leedahay. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeey, adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso, in adeerkaa wax sii, in abtigaa wax sii, in hooyadaa wax sii. Ayadana taasna waa qaateen. Waxaan rabaa, wasiirow, adigoo aad u baahsan adiga wasaaraddaada Ee aad ka soo shaqayseen, aadna og tahay xukuumaddan Dan Qaran musuqmaasuqa heerka ka taagan tahay. Ilaahay idinkiis Allah idin garab galo, nagu najiheeyo oo noo horseeda. Annaguna baalashiinni baan nahay, waa idinla qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Musuqmaasuq hadduu dhammaadana, siduu sheegayo wasiirkii qorshaynta iyo wasiirada kale ugu horreeyo Xirsi iyo lahaa, maxaa la yidhahdaa, iyo Xaange iyo rag lahaa ee ka hadleen, waxaana aamini doona hadduu musuqmaasuq yaraado ama uu dhammaado, caalamka waana aaminahayaa, maalgashigaana aaminahayo, horumarintaana aaminayso. Hadda waxaa noo bilowday oo maraakiibtii wax noo qodi lahayd waa yimaadeen, kuwa kale waa imaan doonaa. Marka kuwa macdanta bixin doona imaan doono, kuwa kalluunka qaadanaya imaan doono, kuwa dhismaha imaan doono, adduunka dhan baa imaan doono. Meelihii kaleeto oo tartan ka socdayna hadda xoogaa waxaad u malaysaa inay taanaan ka amni badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka. Waxaa ka muhiimsan inaad dhammaantiin ka soo wada qayb qaadateen, hay'adihii ka soo qayb qaatay diyaarinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo aan maanta u joogno kulanka ansixinta ama validation workshopka aan maanta u joogno, kaasoo soo gabagabeeyey geedi socod dheer oo runtii muddo soo qaatay inaan maanta halkaa kusoo gabagabayno. Sida la sheegay, istiraatiijiyaddan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabakhi doontaa oo lagu dabakhi doonaa, maadaama ay tahay istiraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabakhi doonaa. Waxaan maanta haysanaa istiraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istiraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa, oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrinayo. Marka kulanka ansixinta iyo runtii kasoo qaybgalkiisa maanta muhiim ayuu noo ahaa. Istiraatiijiyadda qaran inaan samaysanay oo lagula dagaalamo 5 sanana muhiimad kale waaye oo ku tusinaysa ka go'naanshaheenna inaa go'an tahay inaan la dirirno oon horta qorshe ka yeelano. Marka ku xiga waxa waaye waa la dagaalanka. Maxaan musuq maasuq muxuu naga mudan yahay? Musuq maasuq wuxuu naga mudan yahay inaan la dirirno ayuu naga mudan yahay. Heshiis lama nihin, waa cadow. Waayo musuq maasuqu cadow wuxuu ku yahay nabadda bulshadeennuu cadow ku yahay, horumarka dalkeennuu cadow ku yahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayuu cadow ku yahay, is-aaminaadda iyo isku kalsoonida ayuu cadow ku yahay, weji fool xun iyo magac xun ayuu noo yeelayaa oo aan u baahan nahay inaan ka guurno. Marka saas darteed ayaan istiraatiijiyad u samaysanay. Istiraatiijiyad dabcan sida la sheegay marka fulin ayay u baahan tahay. Hay'adihii ay wada khusaysay oo dhan waa kuwaana, hadday tahay wasaaradda amniga, wasiirku haddii ugu dambeeyey, wasaaradda maaliyadda oo runtii ayadu xil saaran dalkan inuu yeesho dakhli, inuu soo galo dakhli, inuu soo galo, maadaama kharashkii lagu bixin lahaa arrimaheenna bulshada iyo horumarkeenna lagu bixi lahaa looga fadhiyo, muhiimay u tahay. Saas darteed wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxay kow ka ahayd hay'adihii nagala shaqeeyey istiraatiijiyaddan maanta aan meeshaan u joogno inay hirgasho ayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hay'adaha kaleeto oo nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Hay'adaha kale ee fulinta u ahna waan uga mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta casuuman, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid ah, xafiiska madaxweynaha ka mid ah. Maxaa loo casuumay? At the highest level commitment iyo ballanqaada halkan lagu kala qaadanaya.
Marka wax wasaaradda cadaaladda ka bilowda oo ku dhammaanaya inaysan ahayn ayay muuqaal u tahay oo halkan laga wada qaado. Xisaabihii guud ayaa jooga. Waxaan ka hadlayna maanta o dhan la xisaabtan ayaan ka hadlaynay. Marka meesha ugu horreysa oo laiskala xisaabtamayo xisaabihii guud ayaa jooga. Maanta waa naga cudur daartay, naga xanuunsaday hanti dhowraha guud ee qaranka inuu goobjoog ahayd, saacaddii ugu dambeysay soo cudur daartay. Hay-adahaasoo dhan, hay-adaha waxaa la sheegay marka iyo kuwo kaleba waxaa la sheegay, waxaa ugu muhiimsan commitment keliya wuxuu markuu ka bilowdo, waxaa ku xiga isaguna muhiima coordination, isku duwidda howlahooda daciif waayaa la yidhi, siday isula shaqaynayaan hay-adahani. Ilaan dagaal aanan loo midaysnayn oo juhuuddii aysan midaysnayn iyo dadaalkii dagaal ma aha, si qof qof ah ama hayad hay'ad hay'ad hay'ada looma geli karo. Marka macnihiisu waa maxay? Dagaal aan u midaysannahay waaye, from the highest office, xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan hay-adaha. Marka maanta wasaaradda cadaaladda runta iyadoo ka mahadcelinaysa waxa ay la timid oo halkaan ku ansixinaysaa istiraatiijiyadda qaranka. Waa istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030. Waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta oo qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay-adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeenna ka yimaadaa, diinteennuu ka yimaadaa, dhaqankeenna suubanuu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo, abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda. Bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku u fududaanaya. Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqallo jeexday, ninka daaraha dhistay, hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu halyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo wallahi billah kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye, haddii la yidhaahdo oo la dhihin tuug waaye, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysansan bixinin oo aysan saxaafadeennu aysan mas-uuliyad aysan qaadanin oy iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay-adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo, waa musuq maasuq. Meesha ugu hooseysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.